Bislow, Garaad, Garaad, xaggeen ku geynaa? Xaggeen kugu kuusnaa? Inteen ku geynaa? Ogaadeen baan xil ka qaadanaya. Ma intan inaad markaa dibadaha aaday irbad maa lagugu soo duray? Adoo duran inaad ermaad soo noqoto. Maxay tahay inaad dhibaatadan idin haysata hadda maanta? Sheekada aad marinaysid, sheekadu saad u waday hadda meesha ay marayso, foolxumadeeda ma ujeedaa? Jid waa qabiil aynan ku jirin oo aynan sheegad ku ahayn ma jirto. Hadda ma garatay? Qabiil aynan ku jirin oo aynan sheegad ku ahayn malaha. Sida aad dadka u sheegataan baa idinkana laydin sheegtay. Berrina waa laydinka bixi karaa, qof kalaa soo bixi karo, idinka idin iman kara. Wax dhibaa ma jiraan, laakiin sababaad wax walba u buunbuuninaysaan. Wiil yarunbaa wuxuu yidhi, anigu waxaan u dhashay reer Isaaq. Hawadaasaad kala baxdeen oo aabbihiibaad ma garanaysaa ka soo duubteen codod oo xaalad xunbaad wiilka geliseen. Wiilku hadduuna dadkiisa ayna soo dhow, wiilku iscilkaambin maayo. Ma maxaad rabtay inay reer Isaaqna caydhiyaan oo meel cidla wiilku istaagaad rabtay? Kolley wuxuu intaasoo sanaba u aamusnaa tolkiisa unbuu islahaa dadkiinu waa isku mid, laakiin kolley ninka ragga waxunbaa ka hadashiiya. Kaaguna hadduu soo orday dee wax dhibaa kuma jabno. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, Bislow, aniga challenge-ga haddaan kula gala ka war. Shirkan meel Etoobiya ka baxsan waa lagu qaban karaa, laakiin dowlad deegaanka gudihiisa shir ama xalfad soo dhoweyn oo nin soo orday oo le anuu ree hebel baanahay loogu samayn doono ma jirto. Malyan reer Isaaqoo dambe hadday soo baxaan baan loogu qabanaynin. Malyan Jidwaaq hadday soo baxaan baan loogu qabanaynin. Ninkii Soomaaliya iyo Etoobiya, Kenya iyo ku ballamiya, laakiin waddanka iyaga dhexdiisa hal qof oo xalfad loogu samaynayo ma jirtaan. Kudhi sheekadaan anaa saas anaa u xariiqaan ku dhahay. Car hool Jigjigad, car hool Jigjigaag, nin ka soo baxay Jidwaaq iyo nin Ogaadeen ka soo orday iyo mid Weyteen ka soo orday iyo mid Baalcad ka soo orday, car warkaasi xalfadan baa loogu qabto. Waryaa, cudurka markaad meel ka daaweyneen ka gubnaba, cudurka meel kalead u riixaysaa. Warkaale adiga markii lagu leelaya maxaad ka fikeraysa? Allo, maxay xaggay ka fikeraysay duqdii dhashay? Wallaahi waxaan kuleeyahay hooyadaa Ilaah u naxariisto hadday joogtiyo hadday nooshahayba, laakiin xaqiiqatan nin waalan baa tahay. Waad waalan tahay runtii, waad waalan tahay niho. Deegaanka iyagana, deegaanka inadeer dad baa ka arrimaya, madaxna ka ahaa. Hadday dadkii ku dhalay ku qabsan waayeen, Bislow, xaqiiqatan meesha aad wax u wado annaga ma garanayno. Rag baa nagu raaxaysanaya oo deegaanka nala degan oo meelay noo soo maraan la oo cadow ah oo aamusan oo kuumado ishaysta adduunka ugu jecel heesaa ugu raaxaysanaya. Maantana maxaa soo baxay? Adigana saas war heedha adiga kaale maxaan baad ka samaysan tahay? Garaad, naga kala daa, naga kala daa sheekada, sheekada naga kala daa. Wax xalfad dambe nimanka reer Isaaq. Midda kaleeta, ninkan meel buu ku maqnaa, isagoo meel ku maqan oo airportka ka soo degay. Airportka duu ka soo degay awiilka la soo dhaweeyey. Sheekada intii oo la buunbuuniye le waay, sheekadii intii oo la buunbuuniye weeyaan. Ma wax kalaa jira in adeer? Ma wax kalaa jira? Ilma adeerayaalow, naga kala joojiya baasha. Shan wiiloo isla dhashay oo afar wiiloo isla dhashay iyo adeer baana waxaanu nahay. Hugi hugisaa isu xidhan baan nahay, dhar isxidhan baan nahay. Ciddiina kala qaada waa target. Anaa runtii inii sheegay, ciddiina kala tifniida waa target. Ciidanka geesiyaasha ee manoogayaasha ah ee New Bolis ee saraakiisha ugu sarreeya waxaan halkan ka farayaa, anoo boqoradii kuumada ah, nin dambe oo soo orday oo i ka dhaxle oo ka hadlaya qabiil oo odayaal berrita. Oday baa shalay hadlay, haddana oday kala hadlay, haddana oday kala hadlay, haddana reebel. Annagu filimada noocaha kama bixi karno. Ninkii reerkiisa aadayaa aado, laakiin nin social media dhex keeni kara malaha. Nin dowlad deegaanka xalfada loogu qabanna ma jirto. Hadda ma garata? Isha ku hayaan idin dhexe arrintaas iyada ah. Ciidanka Liyu Booliskaaban amrayaaba, anaa bartan ka amraya, bartan anaa ka amraya. Wax la qabanayo oo soo dhoweyn ah iyo wax xalfadoo dowlad deegaanka loogu qabanayo cunug soo goostay iyo laba qofoo iskaga imanaya midna ma jirto. Qolka uu seexanaya xitaa hadduu durbaan ku dhex dhigo, Filim videogu soo dhiga waa la qabanayaa. Nakab ma haysid. Etoobiya hadda shir weyn baa lagu qabtay, isgaadhsiinta waxaa laga soo horjeestay saaxiib wax qaldan oo fidno abuuri doona nab. Haddaba fidno ma rabno annaga, fidno ma rabno, ma doonayna annaga fidno. Fidno maalin walba wiilkan Yurub laga soo tarxiilay uu annaga noo keeno oo foosto wareegaysa ma rabna dee. Haddaba challenge-gaa waxaa iskula jira Bisliya Boqorada.
Intuu kursiga ka degaayo, uu ninkaasi meeshaasi uu ka dhaqaajinayo, ma daynayo qayli iyo weliba qayla dhaan inaan wado. Waxaan arkaa dhalinyaro aada u fara badan oo weliba gabadhan iyo kuwo badan oo waxaa weeye aan isleeyahay meelaha social mediaha ayay waxay u fadhiyaan iyagana inay qabiilkooda markaas ku difaacaan oo waxaa weye kaga arrimiyaan. Ayaa waxaan arkaya ninkii Bisle ahaa in qof walbo oo yani waxaa weye dhinac ka abaaraya. Bisle waxaa keeni kara waa maxay? Inuu waxaa weye hadal yar oo uu yiri keliya oo ah in mucaarad uu ku yahay oo weliba keligii talis inaysan aqbalaynin reeraha isaga uu ka dhashay ah. Waa maxay waxa keeni karo intaanu waxaa weye shaksi ah inay waxaa weye usoo jawaabaan, inay waxaa weye qof walba uu taagan yahay? Aniga haddaan nahay waxaa weye boqoradda hebel kumade, aniga haddaan ahay boqorka hebel, aniga ugaaska haddaan nahay, aniga suldaanka haddaan nahay, aniga hebel haddaan nahay. Bisle waxaan arkaa inuu ka hadlay wax xaq ah, ilan xaqa sidiisaba markuu qofka uu ka hadlo yani waxay ka yani damqataa oo gebi ahaanba ay ka dhawaajisaa yani dadyow fara badan oo awalba la qarsoonaa xaqa inay iyaga waxaa weye dulmi sameynayan ogaayeen. Ninka Mustafa ah hadduu waxaa weeye dadkii uu ku haya dhibaato uu shalay Cabdiilay kula dagaalayay, waxaa weeye meelo fara badan oo ay kamid tahay bulshada, yani waxaa weeye isku socodkeeda, bulshada isku xirnaashaheeda, bulshada yani waxaa weye adeegideeda, hadduu shalay kala dagaalamayo Cabdi, yani maxaa muxuu Cabdi Iley kala dagaalamayo, isagee maanta joogee isagaa laga doonayaa in gebi ahaanbu in la mucaaradi karana inuu ogaado. Dadyowgan qalqeylinayana Mustafa waa la mucaaradi karaa sida saxdee runta ah, marna waa la dhaliili karaa, marna waxaa weye waa la taageeri karaa. Hadda nin muxaafad iyo mucaarad qof aan lahayn ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariiste, hadda ka hor wakti waxaa weeye kolley aan dhihi karo waxay ku aadaneed waktigii munaasabkeed, hadal lamu gama jira. Ninkaas ayaa hadda ka hor wuxuu arkay madaxweynihii muxuu ahaa asaga ka dambeeyey, muxuu ahaa Shariif inuu ahaa aan jeclahay, Shariif oo lacaaya ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yani waxaa weye ku tilmaamayeen kufri miya mise kufaar waxsasa ku tilmaamayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaduu yidhi markaan banaanka soo istaagay waxaa la caayaayo inaan aniga ahayne, laakiin kursigu uu ahaa. Haddaba maanta ninka la caayayo la dhaleeceynaya asaga maaha oo Cabdi Iley wakaasa arta loo dhaleeceynaya la caayaye, bal maanta maa la caayo la dhaleeceeyo, kursigu waa waxaa isaga ah. Maanta Bisle inuu xaqa ka hadlay waxaan ku ogaaday Bisle arrimo fara badan oo uu ka hadlay oo dowlad deegaan ka jiraa jiro oo weliba uu soo bandhigay caddeymahooda u keenay, laakiin cid ka hoos qaada ma jirto. Reerihii asaga uu ka dhasho oo Jidwaaq iyo sidoo kale kuwii kale ogaadeen oo hadda xilka ku fadhiyeen ayaaba qayli iyo buuq ku fureen wiilkii, oo qof walba xitaa qaarkood u hanjabayaan, sida gabadhaan oo kale hadda ay leedahay haddii Bislow meel aad joogi weyso ciidamada Liyu Booliskaan amraya. Liyu Booliska hadda ninka meesha joogo kama arrimiyaan. Kulley gabadha iyada ah iyo kuwo kaloo fara badan way jiraane, waxaan jeclaan lahaa in waxaa weeye ninkaasi Bislaha wuxuu ka hadlay si hoos loola xaajoodo, haddii hanjabaada faraha badan iyo waxaa waxyaabaha kalena inaysan wanaagsaneyn. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.